السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فهذا هو المجلس الأول من مجالس التعليق على كتاب الموطأ لإمام دار الهجرة مالك بن أنس رضي الله عنه وأرضاه. ومجلسكii ugu horreeyey ee axaadiis ka mid ah kitaabka Almuwaطأ lilimaami Malik bni Anas radia allahu canhu ardaah aynu ku tacliiqin doonno in sha Allah tabaaraka wa tacaala. Majliskan baa ugu horreeya in sha Allah, ilaa adigu 9 majlis oo dambana waynu ku qaadan doonnaa wax ka mid ah. Khamiista soo socota mooye, khamiista dambe biidn illaahi caza wajal ayaynu ku wadnaa in insha Allah tabaaraka wa tacaala halkaynu kitaabka gaadhsiino insha Allahu tacala inaynu ku joojinno. Wa taqriiban yani iclaanku wuxuu ku baxay altacliiqu cala alqismi alawal, qaybta hore ee kitaabka Muwata'a in la tacliiqiyo ama la dul istaago axaadiistiisa wax ka mid ah. Marka insha Allah caza wajal waxaan rajeynayaa ilaa 300 oo xadiis ama 350 meelaha insha Allahu tacala inaynu gaadhsiino. Kutubtan waaweyn ee Muwata'a iyo Bukhaariga iyo Muslimka iyo sunanka afarta ah, qiraa'ada iyo qaabka loo akhriyayaa waa in ay ka duwanaato qaabka loo akhriyayo kutubta yaryar sida Buluuqulmaraamka iyo Riyaad Asaalixiinka iyo Cumdatulaxkaamka. Waayo maadaama kutubtani ay yihiin kutub waaweyn, axaadiistooduna ay fara badan tahay, marka waxaa lagu talagalay in ardayga soo akhrista kutubta hoose ee hadda aynu tilmaamaynay inuu kutubtan akhristo, qaabku u akhrisanayana ay tahay qaabkaa la dul marayo, oo in axaadiistii la dul maro, xadiid xadiidka ama alfaadda ku yara adag qofka ama ku cusub la tilmaamo, masaa'isha muhiimka ee xadiisku uu dul istaagayana si guud waxweeye loo tilmaamo. Haddii muqadimo yar aynu ku bilowno kitaabka loo yaqaano Almuwaطa lilimaami Malik bni Anas radia allahu canhu, runtii waa kitaabka dee ugu horreeyey, waa kitaabkii wuxuu ka horreeyey lixda kitaaba hadda aynu naqaanaba, Bukhaariga, Muslimka iyo afarta sunan, sunanu Abi Daawuud wa Jaamic Tirmidi wa sunan Anasaa'i wa sunan Ibni Maajah. Intaba waxaa ka horreeyey kitaabkan loo yaqaano Almuwaطa. Waata keentay inuu yidhaahdo alimaam Ibnu Alcarabi raximah allahu tacaala kitaabka loo yaqaano Muwaطa'a, wuxuu yidhi almuwaطa'u, isagoo ka hadlaya kitaabkan, huwa allubaab, waalbukhaari wasaxiixu Albukhaari huwa alaslu athaani fi lbaab. Marka dabcan wuxuu kala fadilaya Bukhaariga iyo kitaabka loo yaqaano Almuwaطa. Tafdiilka in la kala fadilo Bukhaariga iyo Muwaطa'a oo labada ka sii wanaagsan ama sii sixo badanna, ahlulcilmigu kutubta mustalaxa in badan bay ku falanqeeyeen. Oo imaamka loo yaqaano alimaamu Shaafici radia allahu canhu waata laga soo wariyey kelmadda caanka ah in uu yidhi: maa taxta adiimi asamaa'i asaxu min kitaabi Almuwaطa. Kitaabka loo yaqaano Muwaطa Alimaam Maalik kitaab ka saxiixsan ama ka sixo badan samada hoosteeda ma yaallo. Marka alimaam Ashaafici radi allahu canhu ardah kitaabka aad buu u ammaana. Dabcan imaam Shaafici shiikhiisi alimaam Maalik shiikhiisii ayuu ahaa, alimaam Maalik ibn Anas shiikhiisii buu ahaa, kitaabkanna wuu ku dul akhriyey kaamilan. Alimaam Maalik raximah allahu tacaala wuxuu ku dhashay Almadiina, Madiinuu ku soo barbaaray, Madiina ayaa marka dambe uu ku dhintay oo lagu aasay. Sidaa awadeed waxaa lagu naanaysi jiray imaamu daari alhijra, imaamu daari alhijra. Marka imaamkii waxa weeyaan daartii nebigu u haajiray calayhi salaatu wasalaam oo Madiine ah, imaamkeedii laqabkaas ayuu haystay. Alimaam Maalik raxmat ullaahi calayhi waxa uu dhintay 179 markii ay ahayd hijriyadu, 179. Dhalashadiisii culammadu way isku khilkhilaafeen. 93kii hijriyada ayuu dhintay, waxaan u jeedaa dhashay, 93kii buu dhashay. Waxaa kaloo leeyahay 95kii hijriyadu markay ahayd ayuu dhashay, laakiin dhimashadiisu waxay ahayd boqolkii, waxaan u jeedaa sanadku markuu ahaa 179 hijriyadu markay ahayd raxmatullahi caleyh. Marka waad dareemi kartaan inuu ahaa qadiim jiddan, oo dhalashadiisu waxay ku jirtay qarnigii hore, qarnigii hore nin dhashay weeyaan oo Ilaahay subxana wa tacala taa uu ku karaameeyey. Kitaabkan marka uu alifay, kitaabkani waa kitaab fiqi iyo xadiis labadaba isugu jira, Muwaطa Imaam Malik raximah allahu tacaala. Culammaduna.
Kitaab ay ku bilaabaan kutubta axaadiista oo ay xifdiyaan ayuu ahaa. Waxa uu soo arooriyey alimaam Ibnu Abi Xaatim muqadimada kitaabkiisa loo yaqaano Aljarxu waltacdiil in la weydiiyey alimaam Axmed Ibnu Xanbal, ardayga xadiis baranaya muxuu ku bilaabayaa inuu xifdiyo? Faqaala, wuxuu ku jawaabay alimaam Axmed Ibnu Xanbal raximah allahu tacaala: yabda'u bixadiidi Maalik, xadiidka imaam Maalik ayuu xifdiyaya oo uu ku bilaabaya. Waxaa kaloo la su'aalay haddii ra'yi iyo fiqi uu baranayana fiqigee ama ra'yigee ayuu ku bilaabayaa? Wuxuu ihi fiqiga imaam Maalik ayuu ku bilaabaya. Wuxuu u jeedaa kitaabka Muwada'a oo ka kooban in xadiisa iyo in fiqiga labadaba ayaa ardaygu ku bilaabaya. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal raximah allahu tacaala iyo alimaam Ashaafici iyo culammadii waxweeye ka dambaysay dhammaan kitaabkani wuxuu ahaa kitaab ay ku dadaalaan oo ay xifdiyaan oo ay bartaan, oo culammadii sanadka u haysatay ee imaam Maalik raxmatullah aleyh ku dul akhriday ama kuwii ku dul akhriyey kuwii kusii dul akhriyey ayaa ay noqdeen inay ka qaataan. Kitaabkan Almuwada lilimaam Maalik raximah allahu tacala, imaam Maalik muddo aad u fara badan ayuu kitaabkan ururinayey oo uu qorayey. Waxaa la yidhaahdaa 60 sano, 60 sano muddo ku dhow ayuu shiikhu kitaabka ururinayey oo axaadiistiisa uu qorayey oo marba uu wax ku darayey marna uu wax ka dhimayey. Muddo aad iyo aad u dheer weeyaan 60 sano, oo 60-kaa sanaba xerta iyo ardaydu ay ku dul akhriyayeen. Waxaa jira wax la yidhahdo riwaayaat almuwada. Riwaayadaha Muwada ee kala duwane uu leeyahay waxay ka yimaadeen ardaydii fara badnaa ee kala duwanaa ee kitaabka ku dul akhriyay alimaam Maalik raximah allahu tacala. Caadana wuxuu u lahaa alimaam Maalik radia allahu canhu saa'ira culamaa'i almuslimiin in aanu isagu xadiiska akhrin, oo isagu intuu soo fadhiisto xadiiska inaanu ardayda u akhrin ee ardaygu inuu isagu yimaado oo shiikha uu ku dul akhriyo. Taasna labadaa noocba waa laba noocoo jira, inuu shiikhu isagu xadiiska akhriyo iyo in lagu dul akhriyo. Labada dariiqba waa laba dariiq oo duruqda cilmiga lagu xambaarto ama cilmiga lagu qaato ah. Waxaana lagu bartaa kutubta mustalaxa oo waxaa loo yaqaanaa turuqu taxamuli alxadiid, duruqda xadiiska lagu weeleeyo ama lagu qaado ee lagu wariyo. Marka siddeed dariiq bay tilmaamaan. Dariiqa ugu horreeya ama waddada ugu horreysa ee cilmiga ardaygu ku faa'idaysanaya waxay tahay assamaacu min lafdi ashaykh, in ardaygu uu ka maqlo xadiidka isagoo shiikhu akhriyaya. Kaas waa maxay? Waa dariiqa koobaad, assamaac. Dariiqa labaad waxaa la yidhaahdaa alqiraa'atu cala ashaykhi, waa in shiikha lagu dul akhriyo, ama alcardu, waa in shiikha loo bandhigo. Marka cardiga ama qiraa'ada ayaa kitaabka imaam Maalik raxmatullahi caleyh ay ku socotay oo ardayda ku dul akhriyaya markay u yimaadaan kitaabka way ku dul akhriyayeen. Ardayda qaar ba waxay jeclaysan jireen intay u yimaadaan alimaam Maalik raximah allahu tacala inay ku yidhaahdaan: shiikh, waxaanu doonaynaa xadiiska inaannu afkaaga ka maqalno, oo halkan anagu kugu dul akhriyayno waxaanu jecelnahay inaad adigu noo akhrido. Markaasuu odhan jiray: ataqbaluuna alcarda fi lqur'aan walaa taqbaluunahu fi sunna? Ilmuhu marka ama ardaygu markuu maanta baranayo qur'aanka, macallinka markuu u yimaado, macallinkuma isaga ayaa u akhriya qur'aanka mise ardaygaa qur'aanka akhriya macallinkuna uu ka saxaa? Jawaabtu waa maxay? Waa ta labaad. Ardaygu isagaa qur'aanka akhriyaya, macallinkuna wuu ka saxaya ardayga oo halkaasaad qaladay, taasaad saxday halkaas, laakiin macallinku isagu u akhriyi maayo ibtidaa'an. Waa sida haalibka ay majoritiga loo badan yahay. Markaasaa waxau odhan jiray alimaam Maalik raximah allahu tacala: maadaama qur'aankii kariimka ahaaba aad ku qaadanaysaan oo aad ku warinaysaan inaad idinkoo ardaya mashaayikhda aad ku dul akhridaan oo shiikhu qur'aankii idinka saxo, fakadalika asunna, sunnada nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa sidaas oo kale. Marka calaa kulli xaal kitaabka 60 sano muddo ku dhow ayaa imaamku raxmatullahi caleyh marba uu qorayey, uu wax ku darayey, wax ka dhimayey. Arday runtii aad iyo aad u fara badan oo bilaa cadad ah ayaa ka qaatay kitaabkan oo ka wariyey. Waayo asbaabta kitaabka ku canbaxay waxaa kaloo ka mid a imaamku inuu degnaa Madiina, Almadiina oo beledu rasuuli sala allahu alayh wasalam ah, oo dadka markay soo xajiyaan kolba ay imanayaan oo nebiga ay soo ziyaaranayaan calayhi salaatu wasalaam, halkaasuu fadhiyey. Oo halkaasaa waxa weeyaan magaalada waxa weeyaan Madiina oo markaa dadku ay soo xajiyaan masaajidkii nabiga ay imanayaan calayhi salaatu wasalaam, oo cilmiga ay ka baranayaan masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka masaajidka nebiga shiikheedu waxau ahaa ama shiikhiisu waxau ahaa masjidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, shiikhiisu wuxuu ahaa alimaam Maalik ibnu Anas radia allahu canhu ardaa. Marka taasi markaa waxay keentay kitaabka inuu caan baxo, xer fara badan iyo arday fara badanna inuu yeesho alimaam Maalik raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, dadkuna inuu soo qasdiyaan. Oo dadka ku dul akhriyay kitaabkan waxaa ka mid ah alimaam Ashaafici raximah allahu tacala. Imaam Shaafici wuu ka qaatay kitaabkan, waanu ku dul akhriyay kitaabko kaamil ah min awalihi ilaa aakhirihi. Waxaa kale oo ka mid ah dadka kitaabkan ku dul akhriyey imaamka way fara badan yihiin.
Waliajli hada ruwaadda ka soo warisay alimaam Maalik kutub gaar ah ayaa xataa loo ifraadiyey oo loo keli yeela oo loo bixiyey ruwaatu alimaam Maalik. Waxaa ka mid ah kitaabkuu leeyahay Ibn Naasir iddiin Adimashqi, Itxaafu Saalik biruwaati almuwaطa'i can alimaami Maalik, Itxaafu Saalik biruwaati almuwaطa can alimaam Maalik. Marka ruwaaddii ardaydii ka warinaysay oo keliya ayaa waxay noqotay in kutub waxa weye loo ifraadiyo oo loo keli yeelo, magacyadooda oo keliya lagu sheegayo. Laakiin calaa kulli xaal ruwaaddaa ka warisay ee fara badan, raawiga ugu caan baxay waxa uu noqday ninka loo yaqaano Yaxya ibnu Yaxya Allaythi. Yaxya ibnu Yaxya Allaythi waxuu noqday ninkaasi ashharu raawin min ruwaati almuwaطa. Ilamaayo xataa haddii la itlaaqo Muwaطa'u limaam Maalik, waxau ku dhacaya riwaayada loo yaqaano riwaayatu Yaxya ibnu Yaxya Allaythi. Taana dabcan waxaa keenay asbaab. Asbaabta keentay waxaa ka mid a Yaxya ibnu Yaxya Allaythi inuu usoo rixlaystay. Wuxuu ka imi bilaadka loo yaqaano bilaad Alandalus, loo yaqaano bilaad almaghrib alcarabi. Halkaasuu ka yimi. Imaam Maalik buu usoo hijrooday, wuu ku dul akhriyey. Intaanu u soo hijroon, isagoo bilaad Alandalus jooga ayaa waxa uu ka qaatay, waa meesha hadda loo yaqaano Asbaniya, bilaad Alandalus Asbaniya hadda loo yaqaanaa, ayaa wuxuu ku dul akhriyey kitaabkan arday ka yimi alimaam Maalik oo kitaabka kusoo dul akhriyey oo la yidhahdo Ziyaad ibn Cabdiraxmaan Shabtuun. Ziyaad Shabtuun ardaygaasuu ku dul akhriyey kitaabkoo dhammaystiran min awalihi ila aakhirihi. Markii uu ka dhammaystay shiikha oo ka qaatay ayuu u yimi alimaam Maalik oo Madiine uu soo waxaweye ziyaartay oo uu ku dul akhriyay alimaam Maalik raxmatullahi caleyh. Marka waxaa la tilmaamaa inuu yahay ciddii ugu dambaysay ee ka qaadata kitaabka alimaam Maalik ku dul akhrida. Asbaabta waxaa kaloo ka mida uu ku caanbaxday, asbaabtay ku caanbaxday riwaayada Yaxya ibn Yaxya Allaythi raxmatullahi calayhi inuu ahaa mutaxariyan, kaana mutaxariyan, nin aad isaga hubsada ayuu ahaa waxa uu ka maqlay imaamka raxmatullahi calayh. Oo kitaabkan hadda dhammaan kitaabka uu ka maqlay Ziyaad Shabtuun, shiikhiisii koobaad, can alimaam Maalik. Madiine markuu yimina kitaabka uu ku wada dul akhriyay min awalihi ila aakhirihi alimaam Maalik. Haddana maca haada waxaa jira afar baab oo kitaabkan ka mid ah oo aakhiru kitaab asiyaam, kitaabka kitaab asiyaam dhammaadkiisa ku sugan, afartaa baab oo aanu ka warinaynin Yaxya ibnu Yaxya Allaythi, aanu ka warinaynin can alimaam Maalik mubaasharatan, ee uu ka warinayo Ziyaad Shabtuun, shiikhiisii hore. Sababtu maxay tahay? Wuxuu yidhi afartaa baab waan ka shakiye inaan imaam Maalik aan ku dul akhriyay, maadaama in yar oo shakiga ay gu dhacday, waxay noqotay inaan yaqiinta qaato. Yaqiintuna waa maxay? Waa in uu Ziyaad Shabtuun, shiikhiisii Alandalus la joogay, inuu ku wada dul akhriyay kitabka isagoo dhammaystiran. Laakiin intan yar ee uu ka shakiyey, maadaama shakiba meeshii uu yimiba, waxay noqotay inuu ka raaco runta oo dadna uu yidhahdo maya, afartaa baab imaam Maalik toos uga warin maayo, waxaan ka warinayaa can Ziyaad ibn Cabdiraxmaan can ilimaam Maalik. Sanadkii uu degey halkuu imaam Maalik toos uga warin jiray mubaasharatan, afartaa baab wuxuu ka warin doonaa can Ziyaad Yaxya can Ziyaad ibn Cabdiraxmaan Shabtuun can ilimaam Maalik. Marka runtii taxarigaa fara badan iyo xalaal miiradka iyo intaa shakiga xataa marka uu ku imaado siduu u xalaal miiranayo, asbaabaha keenay bay ka mid tahay in riwaayada Yaxya ibnu Yaxya Allaythi in waxa weeyaan kitaabkiisa uu intishaaro oo riwaayadiisii ay caan baxdo. Culamada xataa kutubta sharaxay, shuraaxda kitaabku leeyahay, hadday tahay kitaabka Ibn Cabdilbar, hadday tahay Abulwaliid Albaaji, haddii ay tahay Alqaadi Ibn Alcarabi, cidda kitaabka sharaxday oo dhan waxay ku sharaxday riwaayadaha loo yaqaano riwaayat Yaxya ibn Yaxya Allaythi. Cumuuman kitaabku waa kitaabkaas aynu tilmaannay inuu yahay kitaabka miisaanka culus leh, kitaabka culammadu ay ku magacaabeen Ibn Alcarabi oo kale wuxuu odhanaya waa kitaabu alislaam. Muwaطa'u alimaam Malik waa kitaabu alislaam, waaba kitaabkii waxa weeyaan islaamka, yani wuxuu ka wadaa kitaabkii axaadiista nabiga alayh salatu wasalaam ay ku qornaayeen ee la doonaya in ardaygu barto. Cabdullahi bn Wahab wuxuu uhi man kataba almuwaطa falaa calayhi an yatacallama alxalaala walxaraam. Qofka Muwaطa alimaam Malik qora oo fahmo oo xifdiya, ma saarna in kitaab kaleba uu bartaba, kitaab kale oo xalaal iyo xaaraam ka hadlaya inuu bartaa maba saarnaba. Taasna dabcan waa mubaalaga iyo in lagu xeel dheeraado kitaabka ammaantiisa la ammaanayo. Waa kitaabkii ugu horreeyey ee waxa weye la dejiyo ee fiqi iyo xadiis isugu jira eena soo gaadha, Muwaطa alimaam Malik raxmat ullahi calayh. Runtii Addahabi cibaara wuxuu ka cabiray isagoo kitaabkan ammaanaya, wuxuu uhi ina lilmuwaطa lamawqican fi nufuus. Alimaam Adahabi wuxuu odhanaya kitaabka Muwaطa'a waxa u sugnaaday lamawqican fi nufuus, yani nafta inuu meel kaga dhaco, yani kitaab aad u muhiimo naftu ay jeceshahay, nafta meel buu kaga dhacay. Wamahaabatan fi lquluub, qalbiyadu inay ka haybadaystaan oo haybad waxa weeyaan qalbiyadu ay u xambaaraan. Laa yuwaasiiha shay, weliba wax u dhigmaya aba yaraatay ma jirto. Alimaam Axmed ibn Xambal waan idiin tilmaamay kitaabka waxa uu ka qaatay Wuxuu ihi qara'tuhu calaa 17 shaykhan. Axmed Ibnu Xanbal wuxuu ihi kitaabkan Muwada'a qara'tuhu calaa 17 shaykhan, 17 nin oo 17kuba ay ka maqleen kitaabka dhammaantii Imaam Maalik ayaan ka maqla oo kitaabka aan ka qaatay. Markaasaa waxa uu idhi fama staxsanat nafsii ila annii samictuhu cala Ashaafici, yacni naftaydu kumay degin ilaa markaan ka maqlay Imaam Shaafici mooyaane. Imaam Shaafici ayaan kuwada dul akhriyay buu ihi kitaabka. Yani 17 hore iyo Imaam Shaafici waa imisa? Waa 18. 18 shiikh buu ka qaatay kitaabkan loo yaqaano Almuwaطa lilimaam Malik bni Anas radia allahu canhu. Marka cala kulli xaal kitaabku manhaj buu ku socdaa iyo ariiqo dariiqadu ku socdaa. Awalan axaadiistu asaaniid bay ku socotaa oo Imaam Malik raxmatullah aleyh sanadkiisa ayuu sheegaya ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabcan asaaniiddaasi waa asaaniid koobkooban, maadaama uu yahay mid nebiga u dhow calayhi salaatu wasalaam oo waqtigiisu waqtigii nabiga uu dhow yahay, asaaniiddiisu waxay noqonaysaa asaaniid caaliya jiddan, asaaniid aad u sarraysa. Asaaniiddiisu inay noqoto asaaniid caaliya. Marka asaaniiddiisu waxay u badan yihiinba inay tahay asaaniid hulaahiya, yani baynahu wa bayna nabi alayhi salaatu wasalaam halaaa. Waxaa kaloo jira asaaniid hunaa'iya, isaga nabiga alayhi salatu wasalaam ay udhexayso laba qof oo keliya, oo Maalik maalan can Naafic can Ibni Cumar. Naafic ayuu ka warinayaa, Naaficna wuxuu ka warinaya waa saxaabigu nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka isagii nabiga waxa udhexeeya waa taabiciga iyo saxaabiga oo keliyaba. Asaaniid hunaa'iya ayaa la yidhahdaa. Ilaa 100 iyo dhowr iyo 50 xadiis ayaa asaaniidda hunaa'iga uu ku soo wariyey. 100 iyo dhowr iyo 50 xadiis ayaa asaaniidda labada qof oo keliya isagii nabiga ay u dhexeeyaan calayhi salaatu wasalaam uu ku soo wariyey. Asaaniiddu laakiin waxay u badan yihiin saddex maalan inay noqdaan, marmarka qaarkood wax yaro noqonayaan afar axyaanan, laakiin asaaniid dhammaan wax weeyaan caaliya oo sarraysa weeyaan. Asaaniidda dabcan manhajkeenna hadda u banbixi mayno oo ka hadli mayno ilaa qof aynu doonna magaciisa inaynu baranno, magaciisa aan la sheegin mooyaane iyo wixii la mida. Wa ilaa xagga ruwaadda tawhiiqooda iyo tadciifkooda, jarxiga iyo tacdiilkoodu dhammaan waa wada cuduul. Imaam Maalik raxmatullah aleyh ragga uu wax ka wariyey, mashaayikhda uu wax ka wariyey, waanu iska hubsan jiray. Imaam Maalik raxmatullahi calayhi nin hiqa ah oo uu ku kalsoon yahay oo waxa weeyaan culus oo weliba xadiiskiisa uu iska hubsada mooyaane nin kale waxba kama warin jirin. Laba nin ba adugu u dhuuntay baa la yidhahdaa, waynu gaari doonaa insha Allahu tacala haddii Ilaahay subxana wa tacala ina gaadhsiiyo. Laakiin asaaniiddiisu dhammaan waa maxay? Waa rag u garanayo. Bal wax kale xataa iska dhaafay, asaaniidda ama rijaasha ku dhex jira kitaabka dhammaantood waa min culamaai almadiina. Dhammaan cidduu ka warinayaa waa ahlucilmigii Madiine ku sugnaa, allahuma ilaa lix nin mooyaane. Lix nin ayaa ka baxsan Madiine oo aan ka mid ahayn min culamaa almadiina. Waxaa ka mid ah Abu Zubayr Almaki oo isagu reer Maka ah, waxaa ka mid ah Xumayd Altawiil oo reer Basre ah, iyo afar nin oo kale, Cabdilkariim Alkhuraasaani iyo marka calaa kulli Cabdilkariim Aljazari. Marka waxaa jira lix nin oo keliya oo ka mid ah culammada kitaabkan uu wax ka soo wariyey alimaam Malik bin Anas oo aan ahayn reer Madiina. Inta kale oo dhan reer Madiina oo uu iska garanayo imaamku raxmatullahi calayhi, oo waxa weeyaan culamadiisii ah oo uu la saaxiibay ayaa waxa weeyaan wax ka warinaya raxmatullahi calayh. Manhajka kitaabka ku socda waxaa kaloo ka mid ah wax la yidhahdo alaxaadiis almursala. Waxaa ku fara badan axaadiis fara badan oo mursal ah. Mursal macnaheedu waa maxay? Waa in taabicigu uu yidhaahdo qaala rasuulu ullah sala allahu alayh wasalam. Maxaa marka halkaa ka maqan? Saqdi baa halkaa ku jira, waxbaa ka dhacay sanadka, waxbaa ka maqan. Marka Imaam Maalik raxmatullahi caleyh aad buu u isticmaali jiray. Axaadiis fara badan bayna soo mari doonta oo maraasiil ah, mursal ah. Macnaha mursal yani taabicigu odhanayo nebiga alayh salatu slam saa sameeyey. Taabiciguna dabcan dee nebiga ma arag sala allahu aleyh alihi wasaxbihi wasalam. Marka Imaam Maalik ibn Anas raxmatullahi calayhi manhaj baabay u ahayd. Waxa uu arkayay inay isku mid yihiin xadiidka mursalka iyo xadiidka musnadka. Sababtuna waxay tahay asbaab baa ku kalifay imaamka irsaalka ama xadiiska inuu ka dhigo mursal ama saxaabiga u rido. Asbaabaha waxaa ka mid ah in la iska garanayo saxaabigu meesha ku jiro, waaba la iska garanayaaba. Marka maadaama la iska garanayo, inuu soo ikhtisaariyo sanadka soo koobo awgeed ayuu u jaraya saxaabiga. Waliajli hada waxa ii soo maray maran mashaayikh qaarkood ku dul akhriyna Bukhaariga ana alimaam Albukhaari fii saxiixihi, Imaam Albukhaari raxmatullah aleyh kitaabkiisa saxiixa, in xadiiska Imaam Maalik uu soo wariyo, xadiisu Imaam Maalik ayaa wuxuu ku soo warinaya kitaabkiisa Saxiix Albukhaariga. Maadaama Bukhaari sanadkan uu ka soo warinaya Imaam Maalik, Bukhaari kuma tasarufi karo sanadka Imaam Maalik, waxaan ku dhex jirin kuma soo dhex dari karo. Sanadka Imaam Maalik oo dhammaystiran buu soo arooriyaa. Marka uu dhammeeyo sanadka Imaam Maalik ayaa wuxuu ku xigsiiyaa xadiid labaad oo tusinaya saqdiga ama ninka uu ka tegey alimaam Maalik ibnu Anas, xadiiska isagu uu ka gooyey inuu yahay nin macruufa oo la garanayo, oo xadiista waxa weeye ku dhex jira oo macruufa, oo markaa dariiq kale oo mawsuul ah oo dhammaystiranoo muttasil ila nabiy calayhi salatu wasalaam ah oo aanay waxba ka maqnayn ayuu soo arooriyay. In fara badan Bukhari isticmaala. Xadiidkuu keenaya marka hore isagoo mursal ah min dariiqi alimaam Maalik, marka dambena wuxuu ka dambaysiinaya xadiidkii oo muttasil ah oo ciddii Imaam Maalik, ninkii Imaam Maalik ka jaray isagoo oo ku dhex jira ayuu keenaya.
Marka calaa kulli xaal qadiyadda maraasiisha ku saabsan xukunkeedu waa sidaas. Alxaakim, alimaam alxaakim raximah allahu tacala ayaa wuxuu sheegtay Imaam Maalik inuu maraasiisha daciifin jiray oo daciif u haystaba. Arrin warkaasina war la yaab leh oo kitaabka waxa weeyaan Muwada'a aad buu ugu far badan yahay xadiista mursalka. Waliajli hada adbar ay ugu inkireen culammadu, Qaadi Ciyaad baa ku inkiray arrinka Xaakim uu tilmaamay inaanu sax ahayn, Imaam Maalik inaanu mursalka u haysanba daciif ee isagu xujaysanayo. Waxaa kaloo ku inkiray Ibnu Rajab, Ibnu Xajar raxmat ullah cala aljamiic. Marka calaa kulli xaal Imaam Maalik aad buu u isticmaali jiray xadiidka maraasiilka. Waxayna soo mari doonaa wax la yidhahdo balaaqaat. Imaam Maalik waxyaalaha uu isticmaali doono manhajkiisa ka mida wax la yidhahdo balaaqaat. Balaaqaatku waa maxay? Waa maxay balaaqaatku? Ma hiya albalaaqaat? Isku daya, xaawila. Balaaqaat, balaganii, in badan waxa uu odhan doonaa balaganii, waxa isoo gaadhay, balaganii, waxa isoo gaadhay. Saawad culamadu waxay ku magacaabaan albalaaqaat, waxyaalaha soo gaadhay imaamkii ee aanu tilmaamin ciddii ay ka soo gaadhay, ciddii ay ka soo gaadhay. Leanna culamada muxadisiintu waxa weeyaan waa in shuruudda xadiiska saxiix maxaa ka mid ah? Itisaal isnaad, awal shart, sanadku waa inuu xidhiidhsan yahay, muttasil yahay. Marka iminka haddii Imaam Maalik hadduu idhaha balaganii, waxa isoo gaadhay, can inabiy calayhi salaatu wasalam, waxaasa iga soo gaadhay, dee yay kaa soo gaadheen lama garanayo. Marka maadaama aan la garanayn, culamadu waxay u bixiyeen maxay? Balaaqaat. Laakiin balaaqaadkaasi dhammaan intay ka tira leegyihiin min awaliha ilaa aakhiriha, culammadu waxay isku dayeen inay xidhiidhiyaan oo asaaniidda inta ka go'an, inta ka maqan. Imaamku markuu yidhi xadiiskaasi ay soo gaadhay, culammadu inay sanad ku rakibaan oo ay yidhahdaan xadiidkaasi sanadkiisu wuu jiraa, sanadkiisuna waa nooca iyo nooca. Afar balaaq oo ka mid ah balaaqaadka Imaam Maalik raxmatullaahi tabaaraka wa tacala calayh, wax sanad ah iyo wax war ah iyo cid kale oo sheegtay min culamaa'i almuslimiin oo la hayaa ma jirto. Waa afar xadiid, afar xadiid oo afar balaaq ah oo afartaba imaamku yidhi balaganii, waxa i soo gaadhay sidaa iyo sidaas. Dhammaanteed waxa weeyaan afartaas cid soo warisay o ahlucilmiga ka mida lama hayo, wax isnaado aba yaraatee loo hayaana ma jirto. Afartaa mooyaane inta kale oo dhan axaadiista uu odhanaya balaganii, waxa i soo gaadhay sidaa iyo sidaas, sanad baa loo sameeyey oo ahlucilmigu waxay u sameeyeen waddo iyo dariiq baa loo sameeyey. Afartaasna waxaa dabcan ninka kitaabka sharaxay Muwada'a, shuruux fara badan weliba kale, laba sharax oo weliba sharax kasta 30 mujalladuu ka kooban yahay, waa sheikha loo yaqaano alimaam Ibn Cabdilbar, Ibnu Cabdilbar Alandalusi. Ibnu Cabdilbar laba sharax oo kala duwan ayuu saaray kitaabka loo yaqaano Muwaطa alimaam Malik. Mid waxa loo yaqaano Altamhiid lima fi lmuwaطa'i min almacaani walasaniid, 30 mujalad weeyaan. Midna waxa la yidhaha Alistidkaar limadaahibi fuqahaa'i alamsaar, isna 30 mujalad isna lagu daabacay. 60-kaa mujalad oo laba sharaxoo kala duwan ah, oo midna uu jaanibka xadiidiga xoogga uu saarayo, midna jaanibka fiqiga xoogga uu saarayo, ayaa waxa weyan imaamkaasi u alifay raxmatullahi caleyh. Isagaa markaa isku dayay balaaqaadkii imaamku yidhi waxaase ay soo gaadhay inuu asaaniidu u wada sameeyo. Afartaasuu laakiin wuu waday waday waday, afartaa sanad buu u baadhay, waxba wuu waayey, waa iska dhintay imaamku raxmatullahi calayhi. Jaءa bacdahu waxa yimi Ibnu Salaax, ninka loo yaqaano min culamaa'i alxadiid. Ibnu Cabdilbar wuxuu dhintay 463 markay ahayd hijriyadu. Ibnu Cabdilbar wuxuu dhintay 463-kii hijriyadu markay ahayd. Ibnu Salaax raxmatullaahi calayhi wuu yimi, waxa uu ka dambeeyey laba qarni taqriiban, waxa uu dhintay 643-kii hijriyadu markay ahayd, 643-kii markay ahayd hijriyadu. Isagaa markaa wuxuu isku dayey in balaaqaadkan afarta ah ee Ibnu Cabdilbar Alandalusi uu baadhay ee uu waayey, bal hadda inuu isagu helo. Marka waxbuu adugu baarbaaray, laakiin isaguna xata alaan yani ma helin oo balaaqii oo kii aynu doonaynay kitaabka ku dhex qornaa ma helin, laakiin qaar u dhow dhow oo macaanida ama wax ku soo dhow tilmaamaya ayuu isku dayay in wax weyan uu sheego. Afartaa balaaqna insha Allahu tacala waynu gaari doonaa. Alimaam Malik waxyaalaha kale uu la gaarka noqday waxaa ka mid ah, ama kitaabkiisa ka cad, wax la yidhaahdo camalu ahli lmadiina. Camalu ahli lmadiina, camalu ahli lmadiina aad iyo aad buu u isticmaalay alimaam Malik ibn Anas raxmat ullahi caleyh. Dabcan waa gartii camalu ahli lmadiina, madiinada uu jooga oo madiinadii nabiga alayh salaatu wasalaam, cidda uu soo gaadhay waa taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii iyo dadkii saxaabada soo gaadhay ayaa wax weeyaan uu soo gaadhay Imaam Malik raxmatullahi caleyh. Si aawadeed diintii baa sii qoyan oo rasuulkii baa alayh salaatu wasalaam laga yaaba weli maryihiisi inaanu wax weye wada baabi'in, oo timihii nabiga ayaa wax laga hayay calayhi salaatu wasalaam oo dadku ay ka barakaysanayeen ajsaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mid ah. Marka sidaa aawadeed maadaama wakhtigaa uu soo gaadhay, waxay noqotay camalu ahli lmadiina inuu la cuslaado alimaam Malik raxmat ullahi caleyh. Marka taqriiban camal ahli lmadiina kitaabka waxaa nugu soo mari doona wahada aladii calayhi baladuna, wahada aladii calayhi culamaau almadiina, wahada aladii calayhi fuqahaau almadiina, adraktu culamaa almadiinati yafcaluuna haakada, adraktu baladana, beledkeygii Waxa weeyaan waxaasuna wuxuu uga jeedaa maxay? Madiinat arasuul sala allahu alay ali wasaxbi wasallam. Siiqooyin kala duwan oo 300 oo siiqo oo kala duwan ka badan ayuu ku soo aroorinaya. Markuu idhahdo waxa weeya wacalayhi alamru cindana, xataa cindana markuu idhahdo agteeda, wuxuu u jeedaa madiinat rasul alayhi salatu wasalaam, fii baladina wa calayhi alfutya, isaga ayaa la fatwooda, ayaa fatwoonaya fuqahaau sabca fi lmadiina, magaaladii nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka arrinkaasna waxay noqotay arrin uu ku caanbaxo alimaam Maalik oo inuu deliishto ama uu xujaysto oo adilada uu ku darsado wax la yidhaahdo camalu ahli lmadiina. Marka camalu ahli lmadiina haddii sidaa aynu yaro qeexno, juz laysku waafaqsan yahayna way jirtaa oo culammada kale ay la wadaagayaan, juz uu la gaar yahay ama qayb uu la gaar yahay imaam Maalik ibn Anasna way jirtaa raxmatullahi calayh. Oo alimaam Sheikhulislaam Ibnu Taymiya afar qaybood buu u qaybiyay camalka ahlilmadiina. Marka qaybta uu odhanaya waa la isku waafaqsan yahay tusaale ahaan ama culammadu way u badan yihiin, waa wixii naqli, waa wixii ku tusinaya naqli in nabiga laga soo naqliyay calayhi salaatu wasalaam, oo camalka ahlulmadiina ay sameeyaan ee aynu odhanayno camalka reer Madiina waxay u sameeyeen in nebiga un ay ka arkeen calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Camalka noocaasa xujiyadiisa culamo badan ba wax weeyaan isku waafaqsan. Oo naqliga maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah saaci nebigu alayhi salatu wasalam zakaatulfitri uu bixin jiray, sakuu bixin jiray. Sakada nebigu wuxuu ku bixin jiray waxa weeyaan nebigu waxuu lahaa alayhi salatu wasalaam wax uu wax ku beego oo waxa weeyaan kayl ama saac ama mud ayaa nebigu lahaa alayhi salatu wasalaam. Marka mudkii iyo saacii nebigu wax ku beegi jiray calayhi salaatu wasalaam ee masaakiinta wax ku siin jiray, inta maqdurka la siinayo iyo inta uu yahay, waxyaalahaas waa naqli, waa wax nebiga laga soo naqliyon alayhi salaatu wasalaam, waa wax saxaabadii nebiga ay ka arkeen, taabiciintana saxaabada ay ka sii arkeen, wahaakada. Marka kadalika adaanka marka la addimayo ma dhici karto adaan cusub reer Madiina inay iyagoo saxaabadii ay la joogaan oo saxaabadii nebigu ay joogaan alayhi salatu wasalaam inay yidhahdaan may anagu adaan cusub baanu samaysana, annagaa iska ijtihaadina, dee wax dhici kara maaha. Marka wixii majra naqli nabiga laga soo wariyey una alayhi salaatu wasalaam, waxaas kale waa maxay? Waa shay aad moodid inuu yahay shibhu muttafaq. Lakin waxyaalaha maalan aan la isku waafaqsanayn waxaa ka mid ah bacda maqtali Cuthmaan, markii Cuthmaan la dilay radi allahu anhu bacdahu, waqtigii ka dambeeyey camalka ay sameeyeen ahlulmadiina waa waqti aad u mutaakhira weeyaan, waqti aad u dambeeya. Waqtiyadaas ayaa xataa laga yaaba Imaam Maalik inuu daliishto, culamada kalena ay ku khilaafaan. Sida aawadeed buu ugu caanbaxay masalada ku saabsan camalu ahli lmadiina. Kitaabkan cumuuman saan idiin tilmaamay riwaayad fara badan buu leeyahay. Riwaayadda aynu ictimaadi doonnaa waa riwaayatu Yaxya Alleythi. Riwaayatu Yaxya Alleythi awaluhaa, riwaayaadka kitaabku leeyahay, awaluhaa wahiya ashharu nusakh nuskhatu man fi ddiini waalcilmi rasakh, Moxamed ibn Xabiib, Moxamed ibn Xabiib Allah Ashanqiiti, kitaab yar uu leeyahay oo nadmiya oo 1000 beyt ku dhow oo la idhaahdo Daliilu Saalik ilaa Muwada'a Imaam Maalik, oo kaga hadlay Muwada'a iyo turuqdiisa iyo riwaayaadka uu leeyahay. Markuu sheegay waxa uu ihi awaluhaa, riwaayada ugu horraysa waxay tahay wahiya ashharu nusakh, waa nuskhada ugu caansan ama riwaayada ugu caansan Imaam Maalik wax lagaga wariye, nuskhatu man fi ddiini waalcilmi rasakh, waa nuskhada uu iska lahaa kii wax weeyaan cilmiga ku raasukhay iyo diinta ku raasukhay, Yaxya bnu Yaxya Azaahidu Allaythiyu, ninka loo yaqaano Yaxya bnu Yaxya Azaahidu Allaythiyu oo reer Banu Leyth ah, dulxadwati almushharati aldakiyu, oo u saaxiiba wax weeyaan xadkii ama dheeftii iyo shuhradii iyo caanbixii u saaxiibka ahaa ayuu ku ammaanay. Waxayumaa muwaطa'un qad utliqa, haddii la itlaaqo Muwaطa'u Imaam Maalik oo la Muwaطa Imaam Maalik ba ama hada alxadiid Muwaطa ayuu ku jiraa, xadiiskaasi wuxuu ku jiraa Muwaطa, haddii sidaa loo itlaaqo loo sii daayo, laha insiraafuhu ladayhim xuqiqa, waxay ku dhacaysaa riwaayada Yaxya ibn Yaxya Alleythi. Marka riwaayado kale ayaa jira. Riwaayad kale jira waxaa ka mid ah riwaayat Moxamed ibn Xasan Ashaybani. Moxamed ibn Xasan Ashaybani, Moxamed ibn Xasan Ashaybani waa saaxibu Abi Xaniifa, Abu Xaniifa saaxiibkii weeyaan. Labadii saaxiiba uu lahaa Abu Yuusuf iyo Moxamed ibn Xasan Ashaybani waa midkood. Marka Moxamed ibn Xasan Ashaybani intuu ka yimi Ciraaq ayuu yimi Madiina, markaasuu la kulmay Imaam Maalik, markaasuu kitaabkiisa ku dul akhriyey kaamil alkitaab min awalihi ila aakhirihi. Riwaayadiisa markaa isaguu soo wariyey waxaa la yidhaahdaa Muwaطa'u alimaami Malik biriwaayati Moxamed ibn Xasan Ashaybani, biriwaayati Moxamed ibn Xasan Ashaybani, oo riwaayada magaciisii ayaa wax weeyaan loo bixiyey. Waliajli hada waa ka odhanaya Maxamed Xabiib Allah Shanqiiti: fakulu waaxidin lahu muwaطa'u. Ardaydii Imaam Maalik mid kasta wuxuu leeyahy Muwaطa. Fakulu waaxidin lahu muwaطa'u lima rawaa can Maalikin yuwaطi'u. Arrinkii Maalik uu ka maqlay ayuu goglayaa. Muwaطa waa maxay? Almuwaطa waa kii la goglay ee la sahlay ee la fududeeyey waxa weeyaan almuwaطa. Marka fakulu waaxidin lahu muwaطa'u lima rawaa can Maalikin yuwaطi'u, fazaada bacduhum cala bacdin wama zaada bihi shakhsun lahu qad intama. Ziyaadaad ba marka ay kala yeesheen, mid baa axaadiis kordhiyey, mid baa axaadiis kordhiyey, mid baa axaadiis ka dhimay. Axaadiidta runtii muhiimka ah waxaa ka mid ah Muwaطa loo nisbeeyo ee culamada qaar ay ka waayeen xadiidka mashhuurka caanka inama alacmaalu binniyaat. Xadiiskaa waxa ay tilmaameen ahlucilmiga qaar inuu ku jiro fii jamiici dawaawiin alislaam, kutubta axaadiistoo dhan inuu ku wada jiro.
Laakiin Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu yihi Muwaطa alimaam Maalik waan ka baadho, waan ka waayay xadiiska inama alacmaalu binniyaat ee ugu caansan axaadiista ee Bukhaari iyo Muslimba waxa weeyaan dee xadiiska asalka u ah ee la garanayo xadiisu niyaat. Wuxuu yihi kitaabka Muwaطa waan ka baadhay waanan ka waayay. Alxaafid Asuyuuti, Jalaaludiin Asuyuuti raximah allahu tacaala, ayaa wuxuu yihi may Alxaafid Ibn Xajarow, xadiiskaasi wuxuu ku jiraa riwaayada aad ka baadhay waa riwaayat Yaxya ibnu Yaxya Leythi, laakiin haddaad ka baari lahayd riwaayat Moxamed ibn Xasan Ashaybaani waad ka heli lahayd. Oo xadiisku wuxuu ku jiraa riwaayat Moxamed ibn Xasan Ashaybaani ee kuma jiro riwaayada loo yaqaano Yaxya ibn Yaxya Alleythi. Calaa kulli xaal axaadiistu way kala duwan yihiin oo raawi kastaba waxa laga yaabaa inuu wax ka maqlay Imaam Maalik raxmatullahi caleyh, kuwa kale aanay ka maqlin. Marka cala kulli xaal riwaayada Yaxya ibn Yaxya Alleythi waa riwaayada ugu caansan. Haddii Muwaطa la itlaaqana waa riwaayada ay ku dhacayso, shuraaxda axaadiista sharaxdayna waa riwaayada ay ictimaadeen. Haddana maca hada asxaabu alkutub asitta waxaa la yidhahdaa kitaabkan Muwaطa'u Bukhaariga iyo Muslimka isaga ayaa asaas u ah, oo alimaam Albukhaari saxiixiisa iyo alimaam Muslim fii saxiixihi kitaabka ay ictimaadeen ee ugu horreeya marjica u ah waa kitaab almuwaطa. Ilamaayo uu tilmaamay Alxaafid Ibnu Alqayim raxmat ullahi caleyh fi Iclaami Almuwaqiciin ama Aclaam Almuwaqiciin, marba sida loo dabdiya magaca, waxa uu ku tilmaamay ana alimaam Albukhaariya, Imaam Bukhaari raxmat ullahi caleyh, hadduu helayo baabka uu baabeeyey ee uu yihi baabu kada wa kada, hadduu helayo xadiis uu soo wariyey alimaam Maalik fii muwaطa'ihi, xadiiskaas muxuu sameeyaa? Bukhaari uu soo qaadaa wasadara bihi albaaba, baabkanuu ku bilaabaa. Alimaam Maalik raxmatullahi caleyh haddii xadiis uu soo wariyo, xadiidkaa uu soo wariyey baabku baabaystay Bukhaari, haddii baabkaas xadiid khuseeya uu ku jiro Muwaطa'u alimaam Maalik, wuu soo qaadaa Bukhaari wasadara bihi albaaba, baabkanuu ugu horraysiya, wuxuu ka dhigaa awalu xadiidin fi lbaab buu ka dhigaa. Yani ihtimaamka ay siinayaan culammadu Bukhaari iyo Muslim siday u jecel yihiin ay u qadimayaan kitaab alimaam Malik, kitaab Almuwaطa lilimaam Malik raxmat ullahi caleyh. Marka alimaam Muslim walimaam Albukhaari fii saxiixayhima way ictimaadeen oo aad iyo aad bay u ictimaadeen kitabka loo yaqaano Almuwaطa lilimaam Malik. Wa maca hada riwaayada Yaxya ibnu Yaxya Alleythi riwaayadaas waxba kamay warin alimaam Albukhaari alimaam Muslim, lamay kulmin Imaam Malik, lamay kulmin. Waa sidaa udhaxaysa iyaga iyo alimaam Malik, waasidada udhaxaysaa Imaam Malik iyo waxaan u jeedaa saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim iyo Muwaطa imaam Malik, waasidada udhaxaysaa waa ruwaaddii kale ay ka soo warisay alimaam, ruwaaddii kale ka soo warisay alimaam Malik, sida maalan Cabdullahi ibnu Yuusuf Atiniisi. Bukhaari wuxuu aad u isticmaalaa markuu wax ka warinayo Imaam Malik inuu ka wariyo min ariiqi riwaayada Cabdullahi ibnu Yuusuf Atinisi can alimaam Malik. Muslim oo kale wuxuu isticmaalaa riwaayat Yaxya ibnu Yaxya Altamiimi, maaha Alleythi, ha isku qaldin. Yaxya ibnu Yaxya Alleythi waa gaar can alimaam Malik, Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi isna waa gaar can alimaam Malik. Marka cala kulli xaal riwaayaatku saasay u badan yihiin. Kitaabka marka waa kitaab fiqi iyo xadiis ka kooban. Xadiidka insha Allah caza wajal carabka aynu dulmarin doonnaa, masaa'ishiisa wax ka mid ahna waynu tilmaami doonnaa si koobanoo aad u si ay maalinkii 30 xadiis meel aynu qaadan karno biidn illah caza wajal. Masaa'isha fiqiga ee fiqhiyaadka sheikhu uu tilmaami doono insha Allah caza wajal, masaa'ishaas iyadana carabkaynu dulmarin doonnaa sida imaamku uu u jeedo. Dabcan kutubta hore hadalka Imaam Maalik wuu yaryahay, lakiin kitaabu zakaa marka la gaadho, kitaabu zakaa ayuu aad u hadlaya Imaam Malik raxmatullahi caleyh. Waxa laga yaaba laba safxadood inay kusoo maraan oo hadalka Imam Malik wax kale aynu ku qornayn, safxatayn, laba safxo isku xiga. Kitaab albuyuucna, kitaabka waxa weeyaan kitaab albuyuuc walmucaamalaat, isna hadal fara badan oo Imam Malik u hadlaya ayaa ku jira. Inta ka horraysa salaada iyo intan dahaarada iyo wuquutu salaadka sheekhu ku bilaabay, intaas hadalka Imam Malik uu hadlaya wuu yaryahay, yani line iyo line iyo bar baa laga yaabaa inuu noqdo. Marka calaa kulli xaal kitaabka sidaas ayaynu akhri doonaa insha Allahu tacala. Masaa'isha fiqiga runtii dee kitaabkan waa asal buu u yahay madhabka Maalikiga, madhabka dalkeena lagaga camal falaana waa madhab alimaam Ashaafici. Masaa'ishana haddii ay waafaqsan tahay sida imaamku uu sheegay, sida madhabkeenu uu qabo madhab imaam Shaafici, sidaasaan ku dhaafi doonaa. Haddii masaa'ishaasi ay iskhilaafsan yihiinna waan tilmaami doonaa ana madhab imaam Shaafici kada inuu sidaa yahay, si loo tacliiqsado, si dee aan loo odhan waxa la keenay Maalikiya ayaa dalkii la keena. Dalkeennu waa madhab Shaaficiye weeyaan. Madaahibtuna weligeed way jiri jirtay. Ahlucilmiguna Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayhi, wuxuu ku odhanaya fi kitaabi Almusawada, taalibulcilmigu waa in uu barto madhaba baladihi, inuu ka gudbo maaha. Waxaa odhanaya hadalkaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, haddii ardaygu uu barta buu odhanaya madhab aan beledkiisa lagaga camal falin, cilmiga hadhow cid la soo muraajacaysa heli maayo. Oo haddii maanta aad iclaansato kitaab, aad tirahdo kitaab Axnaaf ay leedahay ayaan akhriyaya, Xanafiya ay leedahay, ama kitaab maanta ay leedahay Maalikiya, dee cid cilmigii kaa qaadato oo cilmigii waxa weeyaan himaddii adugu aad u haysay u haysa oo baabkaa doonaya inay kaa faa'idaystaa ma jirto. Walaa yajidu axadan yuciidu macahu ayuu odhanaya. Muswadada waxaa ku dhacay yacbudu macahu ayaa ku dhacdeen Almusawada, Laakiin nacam, almusawada, nacam, hada ismuhu, magaca kitaabkan ka shakiyey, kitaab almusawada fi usuuli alfiqhi. Kitaabkaas waxaa ku dhacay walaa yajidu axadan yacbudu macahu, cid ilahay la caabudo heli maayo, lakin taas waa qalad, yuciidu macahu weeyaan. Walaa yajidu axadan yuciidu macahu, cid cilmigii la soo celisa oo icaado kula soo samayso, la soo muraajacaysa heli maayo. Yacbuduna waa maxay? Waxay ahayd khata shaamilada iyo meelaha ku dhacay weeyaan. Kitaabkan Muwata'a akhadtu can jumla min almashaayikh ayaan ka qaatay, qaar aan ku dul akhriyey oo bisamaac ah iyo qaar bilcardi oo lagu dul akhriyey oo ana asmac samaac kaamil oo dhammaystiran. Waxaan ka maqlay awalan can shaykhina Xaamid ibnu Akram Albukhaari Almadani oo ka mida min culamaa'i Almadiina. Samaac kaamila waxaa ii sugnaaday saddex samaac oo dhammaystiran kitaabka in sheekh lagu dul akhriyey kaamilan min awali alkitaab ila aakhirihi, riwaayada Yaxya ibnu Yaxya Alleyfi. Sheekh Xaamid laftigiisa waxaan kaloo isna ka maqlay riwaayat Moxamed ibn Xasan Ashaybaani maca fawt, in yar baa i dhaaftay oo aanan ka maqal sheikha iyadoo lagu dul akhriyayo. Sheikha labaad ayaan ka maqlay kitaabkan isagoo kaamila. Marka Sheekh Xaamid waxay noqonaysaa afar khatmoo dhammaystiran bay noqonaysaa Sheekh Xaamid riwaayat Shaybaani oo in yaroo naqsiga ku jira mooyaane. Sheikha labaad, sheikhuna Sheekh Saalix ibn Cabdallah Alcusaymi xafidahu Allah, isna waan ka maqlay kitaabka kaamilan fii yowmeyn, 2 maalmood ayaa lagu akhriyay kitaabka min awalihi ila aakhirihi, 2 maalmood, maalin waxa weeyaan arbaca ah iyo maalin khamiisa oo la bilaabay bacda salaati alfajr ilaa iyo 11-ka duhurnimo, wa bacda salaati alcasr ilaa iyo 11-ka habeennimo. 2 maalmood ayaa lagu akhriyey kaamilan. Dabcan tacliiqu aad buu u yaraa oo meelo yar ayaa sheikhu uu dul istaagayay. Sheikha saddexaad isna aan ka maqlay kitaabka isagoo kaamil ah, sheikhuna Sheekh Cabdallah ibnu Saalix Alcubayd oo isna ka mid ah ragga musnidiinta runtii aadka u sarreeya oo bixamdi caza ilahay u sahlay samaacaadka. Waxaa hadda taxta tabci oo hadda uu taabici doonaa kitaab loo yaqaano Diiwaan almasmuucaat, Diiwaan almasmuucaat, waxyaalaha mashaayikhda uu ku dul akhriyey, saddex mujalad baa laga yaabaa inuu noqdo. Awaaisha axaadiid ka mid ah waxaan ku dul akhriyey ama aan ka dhegaystay Moxamed Ashariif Alsaxaabi oo ah shaykhu almuqri'iin fi bilaadi almaghrib alcarabi, bilaadka loo yaqaano bilaad almaghrib, sheekha yani shaykhu aliqraa', sheekha lagaga dambeeya xagga qur'aanka iyo qiraa'aadka ee beledka jooga. Waana wax weeyaan lahu maqaatic ayuu qur'aan akhriya ama lagu dul akhriyay sheikha Moxamed Ashariif Alsaxaabi, 250 xadiid min riwaayati Yaxya Alleythi ayaa isna lagu dul akhriyey. Wa min xusni alxad inuu ku dul akhriyey sheikhuna Sheekh Xaamid Akram, sheikhuna Sheekh Xaamid Akram Albukhaari ayaa ku dul akhriyey Sheekh Moxamed Ashariif Alsaxaabi. Wakadalika ayضa min xusni alxad mar labaad ana Moxamed Ashariif Alsaxaabi sheekh almuqri'iin fi bilaadi almaghrib inuu kitaabka xifdisan yahay min awalihi ila aakhirihi, yaxfad alkitaab mila ma yaxfad alfaatixa, qul wallah waxaas uu xifdisan yahay. Waliajli hada markii kitaabka lagu dul akhriyey, mashaayikhda kale o dhan markii kitaabka lagu dul akhriyayo kitaabka u furan isagu, laakiin biduuni kitaab ayuu fadhiyaa, markaas weliba saxaya oo tasxiixinaya oo waxa weeye nusakha akhtaada ku dhacda uu ka saxaya min xifdihi, xifdiga uu xifdisan yahay. Wa min allataa'if, waxyaalaha lataa'ifta waxaa ka mid ah ana Sheekh Xaamid xadiiska labaad markuu akhriyayo xadiis Caaisha radi allahu anha, waan gaari doonaa, ayaa wuxuu ku soo daray can Caaishata radia allahu canha, radia allaahu canha. Sheekh Maxamed Shariif Saxaabi wuxuu ku uri: qif, istaag, stop, radia allahu canha hal tuujad fi lkitaab? Miyay ku jirtaa kitaabka? Markaasaa Sheekh Xaamid Akram uri: la, kuma jirto kitaabka. Markaasuu uhi: kitaabu almuwata min awalihi ila aakhirihi laysa fiihi radia allahu canhu. Kitaabka Muwata'a Imaam Maalik raxmat ullahi calayhi taradiga saxaabada waxa uu u ducayn jiray un bilafd, laakiin lisaan kitaabatan lama qorin kitaabka Muwata'a. Markii dambe waxay noqotay faa'ida in kitaabka in la baaro oo bal hadda in radi allahu canhu, bal hadda nina inuu soo helo, bal hadda radi allahu canhu kitabka inuu ku jiro, waa laga soo waayey. Marka kitaabkaa dhan shiikhaas dee xifdigu xifdisan yahay baa dabcan taas ay kutusinaysaa. Waxa marka uu radi allahu anhu, laakiin culammadu waxay tilmaameen oo Alimaam Nawawi uu ka mid yahay raxmatullahi calayhi kitaabkiisa muqadimada sharxa Muslimka in ay ka mid tahay caadaadka xasanka ee wan wanaagsan aalibulcilmigu marka uu soo maro saxaabada nabiga alayh salatu wasalaam inuu yidhaahdo radia allahu canhum oo u duceeyo, walow lam takun fi lasli, yani asalka kitaabka ku sugnaan bay. Nebiga hadduu soo maro alayh salatu wasalaam inuu ku salliyo, saxaabada hadduu soo maro inuu taradi iyo wax weeye radia allahu canhum uu yidhahdo, culamada kale hadduu soo maro inuu u duceeyo uu yidhahdo raximahum allahu tacala. Aadaabta wanagsan bay ka mid tahay, yaani kitaabkaba ku sugnaan. Laakiin sheikhu waxay kutusinaysaa un yani quwat alxaafida, sida uu u xifdisan yahay kitaabka iyo siduu kitaabka uu u hayo. Waxaa kaloo ka mid ah mashaaikhdan ku dul akhriya wax ka mid ah sheikhuna Sheekh Caasim Alquryuuti. Ama ijaazaadku iyagu waa wax weeyaan mashaayikh kala duwan: Sheekh Cabdallah Asacad, Ibrahim Nuur Sayf, Axmed Alxibshi, Cabdilmuxsin Alqaasim, Maxamed Yuusuf Aljunfuuri, Bukhubsi Altitwani, Cabdiraxmaan Alkatani wagayruhum Radia allahu caza wajal canhum wagafara allahu caza wajal limayitihim wa xafida allahu alxaya minhum. Marka kitaabka insha Allah tacala dariiqadan u akhri doonnaa, dariiqa tacliiq kooban ayuu noqon doonaa biidn illahi caza wajal. Waxaanu rajaynaa maalinkii 30 xadiis inaynu ka yaraan biidn illahi caza wajal. Dabcan dee waqtigu markii hore wuxuu ahaa un hadda bacda casarka, laakiin inta waalidku maqan yahay xafidahu allah waqtigiisii subxii inaynu axaadiis wax ka mid ah aynu sii qaadan isku dayi doonnaa insha Allah caza wajal. Ayb, bal wax ka mid ah hadda aynu akhrino. Qala alimaamu Malik raxmat ullahi tabaaraka wa tacala calayh: bismi illahi araxmani araxiim, wuquut الصلاة. Qala xadaanii Yaxya bnu Yaxya allaythiyu can Malik bni Anasin can ibni Shihaabin ana Cumara bna Cabdilcaziizi akhara الصلاة yowma, fadakhala calayhi Curwatu bnu Zubayri faأkhbarahu ana Almugiirata bna Shucbata akhara الصلاة yowma wahuwa bilkuufati, fadakhala calayhi Abu Mascuudin alansaari faqala: ma hada ya Mugiiratu, alaysa qad calimta ana Jibriila nazla fasallaa fasallaa rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam, uma sallaa fasallaa rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam, uma sallaa fasallaa rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam, ثم صلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم صلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم قال: بهذا أمرت. فقال عمر بن عبد العزيز: اعلم ما تحدث به يا عروة، أو إن جبريل هو الذي أقام لرسول الله صلى الله عليه وسلم وقت الصلاة. قال عروة: كذلك كان بشير بن أبي مسعود الأنصاري يحدث عن أبيه. Sheikhu wuxuu ku bilaabay baabu wuquuti الsalaa, majaalista xadiista lagu akhriyayo. Waxaan hadda idiin sheegay inuu jiraan majlis 2 maalmood oo keliya kitaabkan ku dul akhrinay kaamilan cala Sheekh Saalix Alcusaymi xafidahu allahu tacala, cudwu hay'ati kibaar alculamaa. Ardayga wuxuu isweydiin karaa maxaa ka faa'iida ah kitaabka keliya in axaadiistaas sidaa loo dul maro un oo tacliiq aan wadan oo sharax aan wadan oo masaa'il kaloo dul istaagayo aan wadan, maxaa ka faa'iida ah? Ma min baab albaraka unba? May, fawaa'id fara badan bay leedahay. Fawaa'idda leedahay waxaa ka mid ah kutubta axaadiista ee nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa lagu ururiyey, culammadu waxay ku wariyaan, hadihi mas'ala muhima, hadihi faa'ida, kutubta axaadiista ee nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey, Bukhaariga, Muslimka, Abu Daawuudka, Nasaa'i, kutubta kale ee macaajimta iyo masaaniidda, musnad fulaan oo musnad, kutubtaasoo dhan culammadu waxay ku wariyaan wax la yidhaahdo ijaazaat, yani ama samaac, in lagu dul akhriyo qof waxa weeyaan min ahli xadiida lagu dul akhriyo, isnaad laga qaato. Laakiin asaaniiddaas, asaaniiddu waa dhaadheer tahay, quruun fara badan, qarniyaal fara badan ayaa de inoo dhexeeya innaga iyo maalan Imaam Maalik, innaga iyo Bukhaari, innaga iyo Abu Daawuud. Qarniyaashaa fara badan ee inoo dhexeeya waxaa dhacaysa in qarniyaasha qaarkood ay soo gasho wax la yidhahdo ijaazaat, inay dhexda dabaqaadka qarniyaasha qaarkood inaan la helin wax la yidhahdo samaac. Samaac waa maxay? Duruqda taxamulka xadiiska wax lagu wariyey waxa ugu horeeya assamaacu min lafdihi, in wax weeyaan sheikh lafdigiisa laga maqlo ama shiikhoo lagu dul akhriya aad dhegaysato. Samaac baa lasku dhaha, marna adaa wada maqlaya, marna sheikh afkiisa ayaad ka wada maqlaysaa. Kaamil alkitaab watamim alkitaaba fi samaaci, waniga maanta marin alfiyatu soo tagay. Laba kitaab oo ka mida kutubta axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, labadaa kitaab fii jamiici tabaqaati asamaac, qarniyaasha kala duwan ee dhaadheer ee axaadiista lagu soo wariyey, maca tuuliha, iyadoo qarniyaashaasi ay fara badan yihin oo ay dhaadheer yihiin, haddana maca hada laba kitaab sida culammada muslimiintu ay ugu dadaaleen waxaa la helay in aynay soo gaadho iyadoo ah muttasila bisamaaci min awaliha ila aakhiriha, inayna soo gaadho iyaga oo ku xidhiidhsan silsilad ku xidhiidhsan muttasil bisamaac. Waa kitaabka loo yaqaano Saxiix Alimaam Albukhaari iyo kitaabka loo yaqaano Muwadaء Alimaam Malik. Labadaa kitaab waxa ayna soo gaadheen iyaga oo xidhiidhsan, ku xidhiidhsan samaac, oo sanadka meel ka mid ah aanay soo gelin ijaazo keliya. Ijaazadu waa maxay? Waa inaan kuu idmo un oo aan kuu fasaxona oo aan kugu idhaahdo xadiidka waad iga warin kartaa, waan kuu ijaaziyey Muwada'a Imaam Malik, anoo adigoo aanad waxba aniga maqal. Laakiin samaac wuxuu sii sharaf badan yahay ama xadiidka ijaazadaad ku qaadanaysaa marka ijaazo keliya aanay noqon, ijaazada ay kuu dheer tahay, ay kuu wehelinayso annaka samicta alkitaab min awalihi ila aakhirihi maca alijaaza, kitaabka inaad dhegaysatay ama aad maqashay min awalihi ila aakhirihi, dhammaan kitaabkaad ku qaadatay samaac, maca haada haddana lagu ijaaziyey. Labadaa kitaab, Bukhaariga iyo Muwadaء Imaam Maalik, labadaa kitaab fii jamiici tabaqaati asamaac, silsiladda sanadka ee dhammaystiran ee dhowr iyo labaatanka nin ay ku jiraan dhammaantood waxaa la helay asaaniidda qaarkood iyadoo ah maxay? Muttasila bisamaac, samaac iyadoo ku xidhiidhsanoo muttasil ah. Marka ahlucilmiga qaarkood haddii aad aragto nin caalim ah oo sanad u haysta, maalan tusaalahaan Muwada'a Imaam Maalik, sanad samaac dhammaystiran ah, waxaad ka doonaysaa mararka qaarkood cilmi loo yaqaano cilmu asamaac. Bal hadda sheekh kitaabkan kuu dul akhriyo, aan kuu dul boobsiiyo, waxaan doonayaa saddex afar majlis inaan ku dul dhammeeyo Muwada'a isagoo dhammaystiran, si sanadkaa caaliga ee aad haysato ee weliba samaaca ku xidhiidhsan ee shiikh aad ka maqashay kitaabka isagoo dhammaystiran, kaasna mid kale uu ka maqlay isagoo dhammaystiran, ilaa inta laga gaadhiyo Alimaam Maalik, sanadkaasaan doonaya inaan kaa qaato. Taa laftigeeda ayaa waxay tahay cilmi gaar ah, laakiin cidda xiisanaysa ama doonaysaa waxay noqonaysaa cidda cilmulxadiid la alqaan leh.
Cilmu xadiidka waxa way ku jirta ee garanaysa ahamiyadda uu leeyahay samaaca ama axaadiista nabiga alayh salatu wasalaam in lagu helo sanad dhammaystiran. Marka calaa kulli xaal, fawaa'idda marka majaalistaas ay leeyihin waxaa ka mid ah asaaniidda caaliga oo marka qaarkood la helayo. Waxaa ka mid ah dabdiga alfaadda xadiiska in ardayga loo saxo oo lafdiga xadiisku muxuu ku saxmaya sidaa iyo sidaas. Innagu waxaynu barannay haddii runtii qudriga alqudra asumaali waxaa lagu akhriyaa un axaadiista in la sharaxo. Sheikh baa kitaabu bilaabaya Riyaad Saalixiin ama Buluuq Almaraam, waa la sharaxaya kitaabka min awali ila akhirihi. Sanad baa laga yaaba inuu socdo ama 2 sano. Waa ariiqo, waana lownun min alwaani alcilm, waa qayb ama waa waxa weeyaan waa si iyo waxa weeyaan barnaamij cilmiga loo qaato oo talaqi cilmiga wanaagsan weeyaan. Laakiin waxaa jirta alwaan kale iyo midabyo kale iyo qaabab kale oo cilmiga xadiiska nabiga alayh salatu wasalaam culamadii hore ay u qaadan jireen oo liyada lafteeda la doonayo in ardaygu tijaabiyo. Waxaa ka mid a duruqda ah maxay? Alqira'a asariica, in qiraa'o sariic oo degdega lagu dul maro kitaabka wax weye waqti kooban, waqti kooban lagu dul maro. Maalinka tusaale ahaan Muwatta haddii waqti fiican aynu heli lahayn, waxaa la akhriyi kara lahaa 100 xadiis, 100 xadiis ayaa la akhriyi lahaa fi saacateyn, 2 saacadood, iyadoo oo tacliiq yar oo kooban, lafdiga xadiiska kaasaa looga jeeda, xadiisku masaladaasuu ku tusinaya, dabeedna ka soco. Waxa weeyaan taas waa ariiqa tacliiqu markuu mukhtasarka yahay. Waxaa la samayn karaa samaac haddii la doonayo mustacjila kaa labada maalmood, laakiin kaa labada maalmood ah ama saddexda maalmood iyo wixii la mid ah, runtii wax weeyaan ardayga faa'iido badan oo uu ka faa'iidaya oo aan sanadka ahayn ma jirto. Laakiin ardaygu inuu sanadka isla helo tacliiq yaro kooban ah oo xadiiska masaa'isha ku tusinayo, iyadana inuu faa'iido alfaadda qaabka loo akhriyo xadiiska nabiga alayh salatu wasalaam laftigeeda inuu faa'iido, fawaa'idda fara badan ardaygu wuxuu ku heli karaa dariiqada tacliiqa ee mukhtasarka ah ee kooban. Ayib, qaala raximah allahu tacala, imaamku wuxuu ku bilaabay wuquutu asalaa. Wuquutu asalaa, wuquut asalaa caadada culammadu waxay ku dareertay in lagu bilaabo kitaabu tahaara. Shiikhu laakiin wuxuu ku bilaabay mawaaqiidda salaadda ayuu ku bilaabay. Tahaarada iyo mawaaqiidda salaaduna mid kastana waa maxay? Waa shart, waa shartun min shuruuti asalaa, shuruudda salaadda ay ka mid tahay, waa shartu sixa oo ka mid ah shuruudda wax weeye salaadda. Laakiin imaamku isagu wuxuu hormariyey shardiga waqtiga, culamada kalena waxay hormariyaan shardiga tahaarada. Faa'ida markaa halka ku jirta latiifa oo wax weeyaan culamada qaar ay tilmaameen oo ah ana alimaam Malik raxmat ullah caleyh waqtigu inuu aham kaga yahay agtiisa min sharti altahaara. Shartu alwaqti ahamu cinda alimaam Malik min sharti altahaara, weliba tasaaxumka hadduu dhaco waxa weeyaan siduu Shekh Islam Ibn Taymiya uu tilmaamay. Oo haddii tusaale qof maanta uu soo kacaba yidhahdeen aakhir alwaqt, qof baa wuxuu baraarugay salaaddii subax aakhir alwaqt, waqtigii ugu dambeeyey salaadda subax, waqtigaa uu haystaa ama waa waqti intuu ku gebagabaysto salaadda keliya uu tukado, ama waa waqti uu ku tahaaro qaato, ama waa shay waqtiga inta u hadhay, jaaniska inta u hadhay, mirarada u hadhay waxay u saamaxayaan inuu gebagabaysto oo uu tukado salaaddiisu u gaadho. Marka shartu tahaara markaa meesha ka baxaya soo maa? Maxaa meesha ka baxaya? Shartu altahaara, laakiin salaaddii qofku uu gaadhaya. Iyo ama in uu tahaaro qaato oo shardigii tahaarada uu helo, laakiin waqtigii meesha uu ka baxo. Ama waxay noqonaysaa shartu tahaara in la helo, ama waxay noqonaysaa shardiga waqtiga in la helo. Imaam Malik wuxuu ku leeyahay shardiga waqtiga ayaa muhiima, gebagabayso oo sidaa ku tuko. Waana riwaaya can imaam Malik raxmat ullahi caleyh uu la gaar noqday, culamada kale aan la wadaagin. Wuquutu asalaa bidammi alwaaw, waawgu waa la daminayaa oo wuquut, waquut ma aha, wuquut asalaa waxaana looga jeedaa mawaaqiidda salaada, waana jamcu kara, jamcu taksiirka awsaanta u leeyahay, jamcu alqila iyo jamcu alkahra wa jamcu alkathra. Maxaa loo farbadiyey? Iyadoo salaadu shan ay tahay way soo noqnoqotaa baa leeyahay, maadaama maalin kasta ay soo noqnoqoto way farbadanta. Marka wuquut asalaa waqtiyadii badnaa ee salaadu ay lahayd. Qaala wuxuu yidhi, yaa yidhi? Man qaal? Man qaal? Qaala Cubaydullah ibnu Yaxya Alleythi, waa ina Yaxye. Maxaynu nihi kitabka waxa warinaya Yaxya ibnu Yaxya Alleythi ayaa wuxuu ka warinaya Imaam Maalik. Yaxyana waxa ka sii warinaya inankiisii oo ah ismuhu Cubaydullah ibnu Yaxya Alleythi. Qaala Cubaydullah ibnu Yaxya Alleythi: xadaanii Yaxya ibnu Yaxya Alleythi can Malik bni Anasin can Ibni Shihaab Azuhri ayuu caan ku yihi ana Cumar bna Cabdilcaziiz, khaliifadii loo yaqaano Cumar bn Cabdilcaziiz, akhara asalaata yowman, salaadda ayuu maalin dib u dhiga. Fadakhala calayhi Curwatu bnu Zubayr. Cumar bn Cabdilcaziiz alkhaliifatu araashid raximah allahu tacala salaadda ayuu maalin u dhigay, dib u dhigay, laakiin caado umuu lahayn salaadda inuu dib u dhigo. Riwaayad qaar waxa kuso aroray fi Sunan Abi Daawuud inuu salaadda maalin dib u dhigay wa huwa cala almimbar. Marka wahuwa cala almimbar waxay kutusinaysaa in masaalixdii muslimiinta uu waday, maslaxad muslimiin uu ku mashquulsanaa ee aanu dib isaga dhigin salaadda sidaas. Fadakhala calayhi waxaa u soo galay Curwatu bnu Zubayr, ninka loo yaqano Curwatu bnu Zubayr oo ka mid ah min alfuqahaa'i asabca, toddobada waxa weeyaan faqiih loo yaqaan alfuqahaa asabca. Ida qiila man fi lcilmi sabcatu abxurin riwaayatuhum laysat can alxaqi khaarija faqul hum Cubaydullah, Curwatu, Qaasimun, Saciidun, Abu Bakrin, Sulaymaanu, Khaarija. Toddobadaa nin loo yaqaan fuqahaa asabca oo Madiine waxa weeyaan fuqahadeedii ahaa ayaa u soo galay nin ka mid ah. Faahbarahu waxa uu uga warramay ana Almughiirata bna Shucba, saxaabiga la yidhaahdo, radia allahu canhu ardaah, akhara asalaata yowman, salaadda inuu maalin dib u dhigay, wa huwa bilkuufa, isagoo Kuufa ku sugan.
Fadakhala calayhi Abu Mascuudin Alansaari, saxaabi labaad baa usoo galay loo yaqaano Abu Mascuud Alansaari, Cuqba bn Alxaarith, Abu Mascuudin Alansaari radia allahu canhu. Faqaala, markaasaa wuxuu ku yidhi, Abu Mascuud baa canaananaya saxaabiga kale loo yaqaano Almugiira bnu Shucba. Markaasuu yihi: maa haada ya Mugiira? Arrinkaas waa maxay, Mugiiro? Alaysa qad calimta? Alaysa wuxuu ka dhigay ghaa'ib, waxaan u jeedaa khitaab. Alasta waxay kaga habboontahay maxay inuu ku yidhaahdo alasta qad calimta, miyaanad ogaan adigu? Alasta, lakiin usluubka laftigiisa waa usluub fasiixa oo saxiixa bay yidhahdeen fi luga alcarabiya. Alaysa qad calimta, miyaanad ogeyn ana Jibriil nazl fasalla rasuulu llahi sala allahu alay alih wasaxbi wasalam. Nabiga markii loo wax weeyaan habeenkii markii nabiga la dheelmiyey alayhi salatu wasalaam, cirka nabigu tegey ee loo soo waxyooday salaadda, ee nabigu soo noqday salaaddii subax, markuu nabigu soo degay Jibriil buu sugayey. Jibriil baa dabna soo degay salaaddii duhur. Markuu soo degay ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam salaadda u bara. Ana Jibriil nazl fasalla rasul lah sal slam. Salaadda ugu horreeya nabiga uu tujiyey Jibriil waa salaadee? Salaatu alfajr miya? Waa salaatu duhr, salaatu duhr weeyaan. Waliajli hada axaadiista waxayd ku soo maraysaa alsalaatu aluulaa, salaadda hore. Waxaana loo jeedaa salaadda ugu horreysa, waxaa loo jeeda salaat duhr, salaat duhr ayaa loo jeeda, waayo waa salaaddii ugu horreeyey nabigu tukada alayhi salatu wasalaam, waana salaaddii ugu horreeyey ee Jibriil nabiga uu tujiyey alayhi salaatu wasalaam. Ana Jibriil nazl fasalla rasul lah sal slam waa duhurkii, uma salla fasalla rasul lah sal slam waa casarkii, uma salla fasalla rasul lah sal slam waa maqribkii, uma salla fasalla rasul lah sal slam waa cishihii, uma salla fasalla rasul lah sal slam waa salaat alfajri weeyaan. Uma qaala, markaasaa waxa uu yidhi, Jibriil baa nabiga la khitaabay alayh salatu wasalaam: bihada umirta, sidaasaa lagu amray Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam, waqtiyada inaad qaabka u tukatid aan kuu tujiyey. Haddii bihada umirta maxaa soo gelaya? Waqtiyadii baa soo gelaya oo waqtigii nabigu ma garanayn alayh salatu wasalam, Jibriil baa baray. Waxaa kaloo soo gelaya kayfiyaddii iyo qaabkii, oo qaabka ayuu barayey, qaabka loo tukanayo, arkaantii salaada, shuruuddii salaada nabigu ma garanayn alayh salatu wasalaam. Faqaala Cumar bnu Cabdilcasiis, Cumar bnu Cabdilcasiis ayaa wuxuu yidhi, yacni hadda waxa wada khitaabaya, wada hadlaya Cumar bn Cabdilcasiis iyo Curwa ibnu Zubayr. Cumar bn Cabdilcasiis baa waxau yidhi: iclam maa tuxadiu bihi ya Curwa. Curwa, iska hubso arrinta aad ku sheekaynayso, iska hubso Curwa. Awa ina Jibriila huwa aladii aqaama lirasuuli illahi sala allahu aleyh alih wasaxbi wasalam waqta asalaa? Jibriil ma isaga ayaa nabiga baray alayh salatu wasalaam awqaadda salaadda? Ma isagaa baray? Curwa markaa isagu sanad buu wax ku warinaya. Curwa wuxuu leeyahy: anugu arrinkaa waxaan ka maqlay Abu Mascuud oo u warramaya Almugiira bna Shucba. Markaasaa qaala Curwa wuxuu yihi: kadalika kaana Bashiiru bnu Abi Mascuudin Alansaari yuxadiu can abiih. Anigu waxaan ka maqlay Bashiir ibn Abi Mascuud Alansaari oo ka warramaya can abihi, aabihi Abu Mascuud Alansaari alsaxaabi radi allahu anhu ardaa, walcuhdatu calayh. Isaga ayaa waxway arrinkaa waxweye ballan qaadaya, arrinkaas suu dhacay. Marka calaa kulli xaal xadiiskaas waxaa laga fa'idaysanaya awqaadda salaada iyo waqtiyada kala duwan sida nabigu u tukaday calayhi asalaatu wasalaam. Calaa kulli xaal maanta xadiiskaa hore aynu min baabi albaraka aynu u qaadanno. Runtii waxay ahayd inaanu ku bilowno xadiid almusalsal bilraxma, almusalsal bilawaliya, alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi الsama. Lakin berreynu ku bilaabi doonaa insha Allah caza wajal. Waa min allataa'if in waxa weeyaan Madiina wax nagu soo ziyaartay Sheekh Cabdallah Cali Geelle xafidahu Allah, ka mid ah culamada Jabuuti ee cilmi xadiiska ku fiican. Marka culamo wuxuu yidhi ijaazaad iigee oo xadiidta nabiga alayh salatu wasalaam shiikhu. Marka sheekh ka mida mashaayikhda ayaa markaan u tagnay, Sheekh Ibrahim Nur Sayf baa la yidhahdaa, min culamaai alxadiid. Sheikhu isaga masaajidka tujinayay, Sheekh Ibrahim Nur Sayf, waana la sii hadlo, waxaan ku yidhi: waxaan kaa doonaa sheekh in axad almashaayikh inaad siiso axaadiid iyo asaaniid, musalsalaad, wixii la mid ah. Sheikhu salaadda casar markuu masaajidka tujiyey, caado waxaa jirta halkaas in xadiiska nabiga alayh salatu wasalam, kitabka loo yaqaano Riyaad Saalixiinka, in la akhriyo bacda kulli salaa, salaad kastoo casr, bacda kulli salaati casr, in caamada iyo dadka masaajidka jooga, caamo iyo culamaba, in loo akhriyo Riyaad Saalixiinka, afar xadiis, shan xadiis, lix xadiis, oo wax weeyaan in yaroo tacliiqoo kooban laga bixinayo. Marka shiikhu isaga ayaa sheikha masaajidka weeyaan, Ibrahim Nur Sayf, mashaayikhda kuliyadda wax nagu dhigtay waa kulliyat alxadiid, fowqa 70, 70 waa shiikhu waa ka sarreeya. Masaajidkii markuu shiikhu tujiyey, salaaddii uu ka baxay, dadkii uu soo qaabilay, Riyaadu Saalixiinkii shiikhu furay. Riyaadu Saalixiin haddii axaadiista hadduu shiikhu akhriyo, waxaana dhaafaya xadiidkii almusalsal bilawaliya. Anuu sheekh haraan uga qaatay, laakiin dee shiikhaan doonaya Sheekh Cabdallah inuu qaato oo uu yidhahdo: huwa awalu xadiiثin samictuhu minhu, waa xadiiska ugu horreeya sheikhaan ka maqlo, Sheekh Ibraahim xadiiska ugu horreeya aan ka maqlo inuu noqdo xadiidka maxay? Alraaximuun yarxamuhum araxmaan. Marka xadiiska shardigiisu waa maxay? Waa in xadiiska ugu horreeya ee ardaygu uu kala kulmayo ama mutalaqiga cilmiga waxa weeyaan la kulmaya uu kala kulmayo shiikhiisa, in xadiiskaasi ugu horreeyo. Sheikh markaa wuxuu kala furtay Riyaad Saalixiin, haddii afar shan xadiis uu ka akhriyo, khalaas, alfursa raaxat. Marka sheikhu lakinu min ahli xadiid wuu fahansan yahay isaga laftigiisu. Markuu bilaabay alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed alqaa'il alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi الsama. Wuxuu ku soo dhex daray salligii nabigu ku sallinaya alayh salatu wasalaam, in nabiga aynu ku sallinayna uu yahay nabigii yidhi alraaximuuna Yarxamuhum araxmaan, wsala allah wasalam wbarak ala nabiyina. Marka berriyaynu ku bilaabi doonaa insha Allahu tacala, watasixu lakum alijaaza insha Allah fi hada. Allahu aclam, wsala allah ala nabiyina Muxamedin wsala allahu alayh wasalam.